Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ay soo qabteen ciidanka nabad sugidda, waxaana ay sheegeen in walxahaasi la doonayay in qaraxyo looga isticmaalo gudaha magaalada. Wariyaheena magaalada Kismaayo, Xasan Nuur, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada nabad sugidda degmada Kismaayo ayaa maanta soo bandhigay walxaha qarxa oo ay sheegeen inay kasoo qabteen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Walxahan qarxa ayay mas-uuliyiinta nabad sugiddu sheegeen inay ahaayeen kuwo la doonayay in loo adeegsado qaraxyo, balse ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan ka hor intii aan la isticmaalin. Taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Kismaayo, Jamaal Cumar Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Keytu, ayaa sheegay in bambaanooyinkani ay kasoo qabteen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, isagoo intaa ku daray in dadka deegaanka ay garab ku siiyeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen walxahaasi.
Waxaan rabaa si kooban inaan u tilmaamo walxaha soo qabanay. Saad ogsoon tihiin, walxahan waa walxa qarxa oo dhibaato badanna leh, waana awoodda keliya isticmaalaan dhagarqabayaasha. Waxaan si gooni ah marka aan ugu mahadcelinayaa shacabkii ama dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan inaan kusoo guulaysano, oo iyaga nagu soo wargeliyey inay qalabkan meeshaas ku sugan yahay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Yuusuf Qaldaan, oo isna goobta ka hadlay, ayaa uga mahadceliyey ciidamada nabad sugidda howsha ay hayaan, isagoo ugu baaqay shacabka reer Kismaayo inay la shaqeeyaan ciidamada si loo sugo amniga.
Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa, una hambalyeynayaa, una mahadnaqayaa shacabka ku nool degmada Kismaayo oo toddobaadadan hadda aynu ku jirno si aan hagar lahayn oo kalsooni leh oo ayna ka muuqanin wixii ka muuqan jirtay ula shaqeeya ciidamada amniga, gaar ahaan qaybta loo yaqaano nabad sugidda oo ku shaqeeya qarcadda. Aada iyo aad baan dadweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa, maadaama oo hadda aynu dowlad noqonno oo sistamku uu istaagay, hay-ad welibana shaqadeeda qabsanayso, in qof kasta oo reer Jubbaland uu ka qayb qaato amniga.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubba, Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish, waxa uuna u mahadceliyey ciidamada nabad sugidda Kismaayo, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Sidaad halkan ka daawanaysaan, inta daawanaysa, inta joogtaana siday goobjoog u ahaayeen, waxaa maantay Ilaahay mahaddiisa in ay ciidanka amnigu ku guulaysteen 270 bam oo dhex yaalay magaalada Kismaayo, degmada Kismaayo, xaafad ka mid ah, gaar ahaan ereyada suuqa xoolaha. Bam wuxuu yahay micnaheeda ma fasirayo, wax lagu gumaado ummadda weeye, waana falfaloyeed qalab loo isticmaalo oo kuwa fuliyeedta habeenka isticmaala. Waxaan ammaan u jeedinayaa shacabkii gacanta ka geystay. Waxaan ammaan kale u jeedinayaa ciidankii dhallinyarada ahaa ee amniga ee hawshaan dabagalay kuna guulaystay inay inta soo qabtaan weliba noo soo bandhigaan. Waxaan marka rabaa inaan uga baxo shacabka reer Kismaayo, waxaan ka codsanaya, fadlan wixii aad aragto, sistamkii hay-adda waan dhammaystireynaa, lambar baanu ini siin doonaa, wixii aad aragtaan hay-adda la soo xiriira.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.